Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo soo bandhigay gawaari iyo dad maxaabiis oo ay ku qabteen dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba maxaabiista intee ay la ekaayeen, gawaaridan ay gacanta ku dhigeen halkee ayay kasoo qabteen? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogta dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland oo sheegtay guulo waaweyn oo ay ka gaareen dagaalka culus ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idii hayaa xoge iyo macluumaad idinka qarsoon oo barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi goor dhoweyd waxa uu soo saaray mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa abid iyo qaraar culus oo uu ka qaadanayo xaaladda Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu amray askarta ku sugan jiida hore ee dagaalka ee Laascaanood, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay la wareegaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland intii aanu bilaaban dagaalka xilligan ka soconaya magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa warkan kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saameynta uu leeyahay iyo tallaabada ay qaadayaan ciidanka Somaliland kadib amarka madaxweynaha kasoo baxay. Waxaan eegi doonaa xoga yeerla macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa deegaanada gobolka Nugaal waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay sameynayaan ciidanka mucaaradka taabacsan, kuwaas oo iyagu kasoo jeeda deegaano miyi ah oo gobolka Nugaal ka tirsan. Ciidamo horle ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn sida magaalada Garoobe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaa lagu soo waramayaa in xiisadu marba marka kasii dambeysa ay kasii darayso. Hogaamiyaha mayalka adag ee Puntland maamulaya, Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ku dhaga adeegayaa weli in aanu heshiis la gaarin ama la gelin mucaaradka, inkastoo mucaaradku iyaguna ay marba soo bandhigayaan awoodooda ciidan iyo in Siciid Cabdulaahi Deni uusan ku gumaysan karin magaalada Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen gawaari iyo rag maxaabiis ahaan ay ugu qabteen dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalka hogaaminaya ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa uu meel fagaaraha oo ku taala magaalada Laascaanood uu kusoo bandhigay saddex ka mid ah gawaaridii ay ku qabteen dagaalka, waxaana uu sheegay laba ka mid ah inay gubeen, laakiin saddexdan ayaa mid ka mid ah uu ahaa gawaarida nuuca raaxada ah ee loo yaqaano saarufka, halka labada kale ay ahaayeen markaasi cabdibilah oo ay saarnaayeen qoryaha nuuca loo yaqaano dhashiikaha ee lagu dagaalamo. Waxa uu sidoo kale sargaalkan sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex xubnood oo waaweyn oo kamid ah huwanta, kuwaas oo ay u qabteen maxaabiis ahaan kadib iyagoo ka dagaalamaya dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego jabka culus ee marba marka ka dambeysa gaaraya ciidamada huwanta ayaa waxa uu yahay mid sii laba jibaarmaya saacadba saacadda kasii dambeysa. Ciidamadan ayaa iyagu waxay si toosa uga dagaalamayaan magaalada Laascaanood, waxaana ciidamo horleh ay soo gaareen jiidda hore ee dagaalka ee Laascaanood. Taasi waxay keentay in ciidanka Somaliland ay ballaariyaan howlgalladii ay ka sameynayeen gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Kolkii horena waxay sameyn jireen howlgallo gaara. Ciidan gaaraya 6000 oo askari oo dhowaan tababar ugu soo xiray madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo biiray, waana ciidanka xoojinaya howlgallada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego soo bandhigitaanka ciidanka Somaliland iyo jabka culus ee ciidamada huwanta la gaarsiiyey, shacabka reer Laascaanood si weyn ayay u arkayeen oo meel fagaara ayaa lagu soo bandhigay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka huwanta oo ku aadan ragga laga qabsaday iyo gawaaridan lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee iyaga laga qabsaday. Waxaa sidoo kale jirtay in ciidanka Somaliland ay soo bandhigayeen marba markii dagaal uu ka dhaco Laascaanood jabka culus ee ciidamadan ay ku gaarsiiyaan magaalada. Waxay soo bandhigayeen hubka ay la wareegaan, gawaarida ay ka qabsadaan iyo maxaabiista ay gacanta uga dhigaan, iyagoo si toosa muuqaalo iyo sawir ay uga soo qaadayay. Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahayay muuqaalo argagax leh oo laga soo duubaya dagaalada ka socda Laascaanood, kuwaasi oo muujinaya.
Dhibka iyo jabka xooggan ee ciidamada huwanta la gaarsiiyey. Inkastoo inagu aan soo baahin karin maadaama shuruucda u yaala bartan aan muuqaalka idinkugu soo gudbinayo aan la ogoleen, haddana muuqaaladaasi iyo sawirada ayaa waxay muujinayaan rag si weyn u baaba'ay oo weliba hubka si weyn loogu garaacay oo huwanta ka mid ah, kuwaas oo iyagu markaad eegto aada wejiyadooda xitaa aadan garanaynin. Saddexdan xubnood ee gacanta lagu dhigay ayaa waxay qabaan dhaawacyo markaasi fudfudud, sidaan kasoo xiganay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland. Waxay noo sheegeen in raggan mid ka mid a uu qeybta hoose dhaawac kasoo gaaray, inta kalena ay yihiin kuwa markaasi macquul ah oo iyagu bukaan socod iska noqon kara. Waxaa lagu wadaa in la geeyo xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascanood, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu sii dabiibayo, sida saraakiishuba ay shaaca ka qaadeen. Horey Somaliland waxay u qabatay dhowr xubnood oo kamid ah huwanta. Xubno waaweyn ayaa kamid ahaa, sida xildhibaan ka mid ahaa baarlamaanka maamulka Puntland iyo saraakiil uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Taliya Aarsade. Sidoo kale Somaliland waxay gacanta ku dhigeen askar tirabeela, kuwaas oo ku jira xabsiga ama jeelka weyn ee ku yaala magaalada Burco oo ay ku jiraan xilligani. Waxaa jira Somaliland in iyadu si weyn loogu ammaanayay sida ay ula dhaqmayso maxaabiista, waxaana maxaabiistaasi iyagoo muuqaalo iska soo duubaya ay sheegayeen in si wanaagsan loogula dhaqmay intii ay ku jireen xabsiga ku yaala magaalada Burco. Waxay sheegeen in iyagu wax dhibaata aysan qabin, keliyana si wanaagsan loola dhaqmay. Waxay sidoo kale soo bandhigeen waxyaabaha sida weyn halkaasi loogu siinayo. Waxay sheegeen in xitaa iyagu mararka qaar ay ilaabaan inay yihiin maxaabiis, iyagoo u haysta in xilliganba aysan xirnayn. Taasina waxay muujinaysaa kalsoonida reer Somaliland ay ku qabaan xukuumadooda. Dhanka kale, waxaa dhaqdhaqaaq iyo howlgallo culus ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee hoostaga magaalada Garoowe. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo horle ayaa gudaha usii galaya magaaladaas, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan waxay taabacsan yihiin mucaaradka, waxayna xoojinayaan ciidamadii horey ugu sugnaa magaalada, waxaana wacd ay ku mareen in ay si toosa madaxtooyada ugala soo baxayaan hogaamiyaha mayalka adag ee Puntland hogaaminaya, Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan ayaa wacad ku maray in ay gebi ahaanba ka saarayaan madaxtooyada maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen in ninkan uu doonayo in muddadiisa uu sii dheereyso, laakiin Garowe arrintaasi aysan ka socon karin. Waxaa weli xal rasmi ah laga gaarin khilaafkan u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo xubno mucaarada, kuwaas oo ciidamo waa tirabeela lasoo galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolkaas ayaa isku dayay in xiisadu ay dejiyaan, laakiin Siciid Deni ayaa arrintaasi marba diidaya markii la isku soo dhaweeyo. Dhowr qodob oo mucaaradku ay soo saareen ayuu Dani ka hor yimid, taasina waxay keentay in ciidamo horle ay gudaha usoo galaan Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Guud ahaan daawadayaal, warka Daafurka Wararka TV intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.